Taageerno qadiyadeenna caalamka laga muujiyey ee golayaasha Ingiriiska hor yaalla ee aad dhammaantiin wada daawanayseen. Sidaad la socotaan dhammaanteen oo dhalinyarada inta badan u badan tihiin, innagu Somaliland Ingiriisku wuxuuna xukumayey in ka badan 76 sannadood oo aynu ka ahayn, maxay tahay, waddan Soomaaliya ka madax bannaanan ku jirin. 60kii baynu isku biirnay Soomaaliya, 21 sannadood keliya oo dhibaatadii ayna soo gaadhsiisay iyo halkan isla soo barnay aa garanaysaan ayaynu Somaliland ku soo jirnay. Dhibtii waxaynu kaga baxnay waxa weeyaan, ma aha waxaynu kaga baxnay may ahayn in macnihii barye iyo waxyaalo kale toona maynu, waxay ahayd qori caaradii ayaa waddankan lagu xoreeyey. Dad baa u dhintay, mujaahidiin baa u halgamay. Waxa weeyaan dhiiggooda kuwii u dhintay baynu inagu maanta halkan u joognaa, aan ku baraarsannahay oon maanta ku ganacsananahay oo xorriyadda intaa leeg aynu helnay. Waxaan doonayaa in dadweynaha kula dardaarmo, qof waliba isagaa Somaliland geyn kara halkii aynu u baahanay, meel ka fog. Runtii waxa weeyaan caalamka Soomaaliya aynu ka cabanayna imika Farmaajo haysta, waxa weeyaan oo inamo yaroo idinla mid ah ayaa Twitterka iyo Facebookyada isticmaalaya oo leh macnihi Soomaaliya waa mid daahaya. Innagu haddaynu dhalinyartii nahay oo dhalinyartii ay tihi, waxaynu u baahan nahay inaynu intaa in ka badan iyo in ka sii badan baynu ku difaacno waddankeenna. Xornimadeenna haddii aynu ilaashanno, nabadgelyadeenna haddaynu ilaashanno, haddii aynu isku duubnideena ilaashanno, haddaynu qurunkan iyo qabyaaladan ka tagno, waddankana horuu mari doonaa, meel fiican buu mari doonaa, meel wanaagsan waynu maraynaa. Waxaan leeyahay aynu dhammaanteen aynu dhahno Somaliland ha noolaato, profilkeena aynu ka dhiganno Somaliland, calankeena aynu dhiganno, waynu taageer. Macnihi waxa weeyaan waxa qolada Ingiriiska ee xildhibaanada Ingiriiskana runtii aad baynu bogaadinaynaa. Waa iminka waa loo soo jeestay Soomaaliya, waa lagu xiiqay, Somaliland baa loo soo jeestay. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Intaasoo madaxweyne iska bedelay, intaasoo doorasho dhacday, madaxweyne waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta waxa weeye intan uu xukunka hayay isaguna meel wanaagsan oo aad u fiican bay maraysaa oo lagu tiirsan karo. Runtii waxaan leeyahay dhammaanteen aynu isku duubnaano, shicib iyo dadweyneba, aynu qadiyadeennana ilaashano. Aadna way mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay ex wasiir Cumar Shucayb. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana, inagoo soo koobkoobanayna haddii Ilaahay ka dhigo, abwaan.